Maalmahan waxaa taagan colaado ka aloosan deegaanada aanu deriska nahay iyo deegaanadayada. Colaadahaas waxaa xurinaya rajiimkii markii hore deegaankan dhibaatada ka geystay. Weli kamuu daalin dhibaatadii iyo xasuuqii iyo barakicintii. Marka ugu horraysa waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaaddan iyo weerarkan joogtada ah. Hadday noqoto colaadda iyo weerarka xabadda ah, hadday noqoto colaadda iyo weerarka afka ah, hadday noqoto colaadda iyo weerarka qaranka Soomaaliyeed lagu waxyeelaynaya intaba. Annagu ka reer SSC Khaatumo ahaan 25-kii Agost 2023-kii waxaannu ku baaqnay inaannu nabadgelya diyaar u nahay. Sidii baan adkaynaynaa, waxaannu doonaynaa inaannu derisyada kula noolaanno nabadgelyo buuxda. Ciddiisa isku dayda inay majaxaabiso himilada shacabka kan reer SSC Khaatumo, annagoo isku duuban qaybaha bulshada, ciidamada xaqudirarka ah iyo maamulkooda hoggaaminaya, waxaannu diyaar u nahay inaan difaacno jiritaanka iyo himilada dadka reer SSC Khaatumo, inaan difaacno adkaynta iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaan difaacno qaran Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo loo siman yahay. Waxaan hubaa in la gaadhay xilligii ummadda Soomaaliyeed ay ku fekeri lahayd in laga baxo qafiska lagu jiro oo hawada la wada arki lahaa haddii Ilahay ka dhigo. Qafiska waxaa lagaga bixi karayaa keliya in bulshada Soomaaliyeed ay u sinaato xuquuqda dastuuriga ah, kuwa madaniga ah, kuwa siyaasadeed, kuwa horumarinta iyo kuwa bulshada ah. Qafiska lagaga bixi kari maayo in bulshada Soomaaliyeed qayb ay jeclaysato inay keligeed hawada aragto, inta kalena hawada ay ka maqnaataay. Qaranka Soomaaliyeed wadajir buu ku guulaysanayaa, kala jir ku guulaysan kari maayo. Waxaan u rajaynayaa doodda maanta halkan lagu hayo ee ku aaddan la tashayada dastuurka inay noqon doonto dood midho dhal ah oo si xadaarad iyo habsami u socota loo soo gudbin doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan u rajaynayaa guul doodaha kan, waxaan u rajaynayaa guul guddiyada dastuurka ee hoggaaminaysa wasaaradda cadaaladdu. Waa inoo furan tahay insha Allah doodihii la tashigu. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.